Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya kacdoon bulsho oo ka dhan ah Somaliland oo ka qarxay deegaanada gobolada Salal iyo Awdal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, muuqaalo xaqiiqa oo laga duubay beesha Gadabuursi, kuwaasi oo si cad uga dhawaaqaya guud ahaanba dhismaha Awdal State iyo inaysan doonahayn guud ahaanba Somaliland. 30 iyo dhowr sano oo aynu ka tirsanayn Somaliland, maxaynu ka haynaa? Waa hadallada markaasi ay sheegayaan dhalinyarada ee kasoo jeeda beesha Gadabuursi. Muuqaal umuurtaasi ku saabsan iyo codod sir ah oo markaasi la hela ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aanu idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Jabuuti. Wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in drones qaraxyo sida lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen dad rayida. Lama yaqaano cidda droonkan qaraxyada wadda lahaa, waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin xoogan qaraxyadaasi ay geysteen. Xaddiga khasaare ayaana la tilmaamayaa inuu baaxad weyn yahay. Ilaa iyo shan caruur ah ayay wararku tilmaamayaan inay ku dhinteen, dhaawacyo dad waaweyn ayaana jira. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya deegaanada ka tirsan gobolka Sanaagna waxaa weli ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa beelo walaalaha oo halkaasi wada dega. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa umuurtaasina. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like gare. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Anu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in xiisad culus ay ka jirto gudaha Somaliland, taasi oo u dhaxaysa beesha Gadabuursi iyo xukuumadda. Sidoo kale waxay u dhaxaysaa beesha Gadabuursi iyo Ciise. Maanta buuq xooggan ayaa ka jira gudaha magaalada Zaylac, taasi oo ka dhalatay khilaaf xooggan oo salka ku haya awood qaybsiga deegaanka, waxaana arrintaasi ay dhalisay kacdoon cusub oo ka dhana xukuumadda Somaliland. Oo Gadabuursuhu waxay sheegayaan in gobolkii Salal oo ay inta badan degmooyinka gobolkaasi ay deganaayeen beeshii Ciise ay xukuumadda u gacangelisay. Sidoo kale ma hayaan saami rasmi ah oo xukuumadda dhankeeda oo ay si weyn markaasi salowg uga muujinayeen muddooyinkan dambaba. Ilahan waxay tilmaamayaan in xaalad kariwaa ah ay jirto oo aan loo qaateyn ahayn. Saacadihii ugu dambeeyey xaaladdu waxay ahayd mid cakiran. Dhalinyaro iyo duqey ka soo jeeda beesha Gadabuursi ayaana bannaanka la soo istaagay inay wax nacfi ah ku qabin dhismaha Somaliland, sidoo kalena ay ku dulman yihiin. Waxay dhalinyaradan sheegayaan marka in ay xilligan u baahan yihiin in ay ka go'aan Somaliland iyo beesha Isaaq, waxayna sheegayaan in ay u baahan yihiin inay dhistaan maamul iyaga u gaar ah oo Awdal State la yidhaahdo, lagana dhisayo deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal. Xiisad arrintaasi la xiriirta ayaana qaraxday oo si weyn uga taagan deegaanada galbeedka Somaliland. Barasaabka gobolka Salal ayaa lagu eedeeyey oo ay beesha Gadabuursi ku eedeysay inuu xabsiga u taxaabay dhalinyaro, sidoo kale bah dhaqan oo Gadabuursi ka soo jeeda, isaga oo xilalkii ka xayuubiyey mas-uuliyiin gobolka ka tirsan, haddii ay noqon lahaayeen heer degmo, haddii ay noqon lahaayeen heer caasimad iyo haddii ay noqon lahaayeen guud ahaanba maamulka gobolka. Gadabuursi waxaa guud ahaanba laga tirtirayaa, sida wararku sheegaya, In saameyn uu ku yeesho gobolka Salal. Waxaa ugu dambeysay oo xalaytoo xilkii laga tuuray guddoomiyahii degmada Lowya Cadde, oo ay sheegeen beesha Gadabuursi inay xaq u leeyihiin, islamarkaana horey u haysteen. Tallaabadan waxaa qaadaya barasaabka gobolka Salal oo si weyn arrintan maalmahanba uga dhex jiray ka gadaal soo magacaabistiisii dhowaan. Xaaladdu marka waxay noqotay mid cakiran oo wejiyo kala duwan leh, isla markaana lagu sheegay inay tahay mid nasiib daraa. Gadabuursuhu si ay arrintaasi uga hortagaan, waxaa la tilmaamayaa inay qaadayaan tallaabooyin culus. Ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ayay wararku sheegayaan inuu qorsheynayo laba tallaabo midood inuu qaado. Mid waa mid waxa weeyaan inay isugu tagaan beesha Gadabuursi gudaha magaalada caasimadda waa gobolka Awdal ee Boorama, oo ay uga shirayaan aayaha beesha Gadabuursi iyo sida laga yeelayo. Tan kale waxa ay tahay sida lagu wajihi karo xaaladda kariwaaga ee soo korortay iyo go'aanada la qaadanayo ee la xiriira dhismaha Awdal State. Waxaana la tilmaamayaa in ugaasku go'aankaasi uu hoosta ka xariiqay. Gadabuursuhu waxay u banbaxeen kolkan inay dhistaan maamul u gooni ah oo Awdal State la yidhaahdo. Waxaana tani ay muujinaysaa xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira oo tirabeel noqday, xaaladda oo marba markii kasii dambaysa wejiyo kala gelaysa, iyo macluumaadka la helayo oo markaasi muujinaya in dhalinyaro gadoodsan oo si weyn u diidan xukuumadda Somaliland ay maalmahan soo kordheen. Waxaa kale oo la helay isimada bahda dhaqanka ama bahda dhaqanka guud ee beesha Gadabuursi ama guddida beeshaasi ee dhaqanka ayaa iyaguna sidaasi lamida diidan qorshahan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa bartiisa Facebooka ku weeraray Somaliland, isagoo sheegay in tani ay tahay dagaal toosa oo ku socda beesha Gadabuursi, aanan ahayn tallaabo aan la aqbali hayn. Waxay noqonaysaa marka xaaladdu mid barakama leh, isla markaana aan loo qaateyn ahayn. Si kastaba ha ahaatee, marba markii ka sii dambeeya waxaa sii kordhaya cadadka dhaqdhaqaaq ee xargaha goostay ee deegaanku martigelinayo iyo abaabulka xooggan ee garabyadu ay samaynayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ay horkacayaan guddida beesha Gadabuursi ee dhaqanka ayaa la tilmaamayaa in ay hormuud u tahay tallaabo weliba oo markaasi la xidhiidha qorshaha gooni isutaagga beeshan iyo inay ka baxaan beesha Isaaq iyo Somaliland inteeda kaleba. Waxaana tani ay tilmaamaysaa marka ka go'aanaanshiyaha rasmiga ee beeshan ay muujinayso in guud ahaanba ay ka madax bannaanaato Somaliland inteeda kale. Aanu halkaa oga gudubno, markana aanu eegno dhanka iyo Jabuuti. Wararka Jabuuti ka imanaya ayaa tilmaamaya in daroon qaraxya wadda maanta lagu weeraray meel ay degganaayeen dad shacaba oo ku taalla galbeedka Jabuuti, halkaasi oo ay degnaayeen heeb ahaan dad ka soo jeeda Canfarta. Waxaana la tilmaamayaa dhimashada shan ruux, dhaawac intaa ka badan inuu jiro. Saraakiil u hadashay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku nuuxnuuxsanaya in drownkan aanan la garanayn halka uu ka yimid, isla markaana uu ku dhacay deegaan dad shacaba ay ku sugnaayeen kuna qarxay.
Khasaare xooggan ayaana ka dhashay oo soo gaaray dadka rayidka ahaa ee droonkan uu ku duldhacay. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay mid barakamale ah, isla markaana aan loo qaateen ahayn. Macluumaadkan waxaa kale oo ay sheegayaan in xafiiska madaxweynuhu uu soo saaray wareegto dabagal ah oo markaasi lagu ogaanayo halka uu ka yimid daroonkan, baaxadda khasaaraha uu geystay iyo arrimo la xiriira. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn arrintaasi looga shaqaynayo. Wixii macluumaada oo ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.